Waddanka Soomaaliya, gobollada, gobol kasta ama dowlad goboleedyada ama dowladaha madax banaanida sheegtay marka la isku daro, meel kasta budgetka dowladda budgetkii qaadka ku cunaan baa ka badan. Somaliland maalan, budgetka dowladda waa 300 oo milyan buu ahaa, meelahaasuu marayay. Etoobiya qaadka qura ay ka iibsadaana 524 milyan bay iibsadaan. Qiyaas adigu, ummad mukhadarka ay cuntaa uu ka badan yahay maxay budgetka dhan ee dowladdu leedahay marka la isku daro. Ma inagoo qura? May, xataa caalamulislaami waa la mid. Dunida Carbeed oo dhan marka la isku daro, wasaaradaha tacliinta iyo wasaaradaha maxay sixada, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliinta oo dhan marka la isku daro, wasaaradda sigaar cabiska ka lacag badan. Bal qiyaas adigu, caalamulislaam oo dhan marka la isku daro, sigaarka iibsadaan baa wuxuu ka badan yahay wasaaratu sixa iyo wasaaratu tacliim waxaa ku baxa. Waa Carab oo dhan markaad isku darto, bil balaayiin baa sigaar lagu cabaa. Idan isbeddelkaynu rabnaa daara maaha. Isbeddelka aynu doonaynaa ama mutacalimka aynu rabno ama scholarka aynu doonayno inuu waddankii tago, intellectualka aynu rabnaa maaha intellectual daar noo dhisa ama dhaqaalo sameeya. Kaas maaha asalka. Waxaa asalkaa intellectual bini aadamka wax ka bedeli kara. Waxaana bini aadamka wax ka bedeli kara qof isagu bedelmay, qof isagu aqoon-yahan noqday, qof isagu muthaqaf noqday. Taxadiyaadkeena daakhiliga waa kuwa, waa xadkaas qabiil waxba ay ka socon waayeen. Dowladnimada Soomaaliya way isu yimaadaan, maxay qaadaan? Soomaaliya toosoo, dabeetana way ooyaan. Shirarkooda waxaad soconaysaa, war wallahi waa kan Ilaahay soo hadeeyey. Cabbaar markay ooyaan bay isdooranayaan oo qolo fanaaniini gabaydo oo heese la tiriyo oo calan la huwado oo caynka la sameeyo ayaa dowlad la doortaa. Dowladda marka hore la dooranayo, reer waliba wuxuu isleeyahy dee ama madaxweynahaad heli ama ra-iisul wasaarahaad heli ama kambaad heli. Dee qolunbaa soo baxaysa. Qola markay soo baxdo, inta dambe waxay dhahaan, waryaadhe, nimankii reer hebel baa meesha qabsadee, yaynagu dowladoobin. Haddaba caga haya, afartiisa sane caguhun baa la hayaa, ilan reer hebel baa laga ilaalinaya magaca iyo maamulka iyo maamuuske. 4 sano markaynu halkii un taagannahay ayuunbaa haddana heesihii dib loo qaadaa, Soomaaliya tooso. Waa kii shirkii 20aad baynu ma ummad 20 goor shirtaad aragtay waan dowlad u dhalanaynin? Kayf yumkin? Idan ma aha masaladu miyaynan shirayn, ma aha miyaynan dowlad samaynayn, ma aha. Waxa masaladu waxa weeyaan cultural revolution baynu u baahanay. Waxaynu u baahannahay dhaqan bedel. Waa layna dhaqan bedelay. Ummad suldaankeedu qayilayo, madaxweynaheedu qayilayo, oo maamuuskeedu qayilayo, oo wada mukhadara, ummad qof waliba wuxuu soo gaadho uu xadayo, ummad qof waliba wax kasta uu qaadanayo inteeda badani, dee ma jirto. Waxaan theory-yadana dowladdii hala qaqayga waxa lagu odhanaya, maxaa dowladda uga qayb geli wada wadaadada? Maxay ka idinku ahlu taqwaysan haddii madaxweyne laga dhigo waxba isbedeli maayaan. Waayo dowladnimadu waa ummad eh, nin maaha, qof iyo laba iyo saddex maaha. Waa ummad fikrad rumaysatay oo wax qaadatay oo ku socota. Haddaan taasi jirin, qof iyo laba iyo saddex iyo ka ugu daacadsan haddii la geeyo, huwa huwa intii kala cagaa hayse muxuu samaynayaa? Nin reer hebelun buu noqonayaa, sumadaasu yeelanaya markuu meesha tagee. Reer hebeladii kalena waxay leeyihin cagaa hayda iyo kugu dowladoobine. Marka ayuha alaxiba, waxay leenahay waxaan u baahannahay dacfi alwacyi alcaam baa jira. Aqoon-yahanku waa qofka bedela bay yidhaahdaan, waa sunaacu ra'yi, waa dadka bedela cuquusha ummadda. Oo waa maxay? Ummaddu cuquusheeda waa la bedelaa, siday waxu aragtay waa laga bedelaa. Mashaakilkuna guduhu ka yimaada. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad mana Allahu cala almu'miniin, laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Awalama asaabatkum musiibat qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum in Allaha cala kuli shayin qadiir. Labadan aayadood isku xigaan fii suurati Ali Cimraan. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka muuminiinta Ilaahay wuxuu idinku galladaystay, dadka muuminiinta Rabbi wuxuu ku nimcaystay oo ku galladaystay rasuul iyaga ka mida oo Ilaahay aayaadkiisa ku dul akhrinaya oo taskiya naftooda rabaynaya, xumaha ka daahir yeelaya, oo kitaabka iyo xikmadda baraya, inkastoo ay markii hore dad baadiya ahaayeen.
Idan manhaj saxa baa Ilaahay idin siiyey baa la leeyahay, laakiin haddaa manhajka ka weecataan, maxaa dhacaya? Waa jabaysaan. Maca aad manhaj saxa haysatid, haddaad raaci weydo, yacni nolosha Ilaahay wuxuu tilmaamayaa sunan, there is a law, qaanuun baa jira Ilaahay nolosha u dejiyey, oo haddaad ka saxaa martana aad guulaysanayso, haddaad ka qaldan martana aad jabayso. Saa daraaddeed baa aayadda ku xigta Ilahay wuxuu leeyahay: "Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha." Markii ay idin haleeshay balaayo, dhib, idinkuba aha dadka kale mid la mida gaadhsiiseen, ayaa waxaad tidhahdeen: "Qultum anna haada, kayfa haada?" See waxa kan u dhacay? Saanu u jabnay, miyaanan mu'miniin ahayn? Ilahay wuxuu ku jawaabay: "Qul huwa min cindi anfusikum." Idinku buu dhibku idinka yimi, idinku buu dhibku idinka yimi, idinkuba dhibku idinka yimi. Macnaheedu waa maxay? Waxaa la leeyahay Khaalid baa xariifa iyo cid baa na jabisay iyo waxaas waa marmarsiiyo. Ceebtaada inaad cid kale dusha ka saartaa waa marmarsiiyo. Etoobiyaa na jabisay, Kenyaa na jabisay, mujtamac duwaligaabaa na jabiyey, war waxaas waa marmarsiiyo. Dunidu weligeedba way isriixaysay. Etoobiya hadda ma dhalanin, Kenya hadda ma dhalanin, Maraykanku hadda ma dhalanin. Markaad jirtayba kuwaniba way jireen. Haddii qofka difaaciisu jabo, maalan xanuunkan AIDS-ka la yidhaha waa maxay? Soo maaha difaacii jidhka? Ilaahay jidhka difaac buu siiyey heegana oo wax kastoo soo galo weerar ku qaadaya. Difaacaasi oo le bay yidhaahdaan gantaala leh oo basaasiin leh oo kan leh, waa difaac dhammaystiran, qaab ciidan u dagaalamo u dagaalama. Markaad white blood cellska iyo say u dagaal galaan, waa qaab ciidan bay u dhisan yihiin. Wax kastoo weeraroo dabad kaga yimaada, virus ha noqdo, maxaa la yidhaahdaa, bacteria ha noqdo, fungus ha wuxuu doonaya ha noqdo, wuu difaacaa jidhka. Haddii difaacaagaasi burburo, wax kastaaba way ku dilayaan. Inaad duray u dhimataa bay u badantay. Sida caadigaa miyaynu naqaano qof duray u dhintaa? Haddii difaacu jabo, wax waliba waxay yidhaahdaan bakteriyaadkaaga, bacteria jirta jidhka ku jirta oo markuu difaacaagu soo jeedo ogol mabda'a tacaayushi silmi, inay nabad kugula noolaato aan waxba ku yeelaynin. Laakiin hadday aragto difaacaaga oo seexday, cid dabadeedba uma baahnid bay leeyihin, inta kugu jirtaa weerarka qaadaysa. Then you will be on bed, sariirta waa inaad markaa lagu saaraa. Markii innaga difaaceennu jabay, manaacadeennu jabtay, dee cid walo kaleba way ka faa'iidaysanaysaa. Idan eeddu ma aha dadka dabaddu maxay waxaa noogu sameeyeen, dadka dabadda ilow, eeddu waa adiga. Adigu haddaad bini aadam lagu xisaabtamo noqoto, qofka kalena wuu xisaabtamaya: maxaa qofkan mari kara, maxaanse mari karin? Haddaad see noqoto qof la iibsan karo, dee waa lagu gadanaya. Dhulka daaya, dadkaa la gadanaya. Dee soo imikaba dadkeennii laguma kala gato Libiya iyo meelaha? Dadkeennaa la gataa, dhulkeennaa la gataa, xoolaheennaa la gataa, wixeenoo dhan baa iiba. Idan waxaan u baahanay, ayuha alaxiba, manaahijtu maaha waxay naga qaldanay. Waxay naga qaldamay waa ku dhaqankii, waxay naga qaldamay waa cultureka aynu hadda qaadanay, waxay naga qaldamay waa saynu u fakerayno. Haddaba su-aashii ahayd maxaa cilmigaygu wax u tari waayey? Dee cilmigu hadduu suluuk isu bedeliyo dhaqanna waxbuu taraa, hadduu si yari yahayna dee kama gedisna kaa rikoodhada ku jira, ka internetka ku jira. Maskaxdaaduna waa nooc wax record gareeya un. Wuxuunbaad noqoto in hal cajlado cajladaa lagu biiriye wax lagu record gareeyo, hal meeloo wax lagu kaydiyo ayuumaad ka mid noqotay. Waxoogaa theories iyo waxoogaa aqoona lagu kaydiyey. Haddii aanay mar dhaqan noqonayno, bini aadamnimadu waa markaad dhaqanka u bedesho, waa markuu behavior noqdo, waa markuu dhaqan iyo akhlaaq noqdo, waa markuu isbeddel keeno. Marka ayuha alaxiba, waxbaa baranaysaa, si fiican wax u barta, weeleeya cilmiga, naqdiya oo critical analysis ku sameeya, si fiican wax u barta. Waddankii markaad tagtaanna dad wax cusub soo kordhinaya oo isbeddel bulshada ku samaynaya noqda. Isbeddelka rasmigina wuxuu ka bilaabmaa naftaada un. Haddii adiga diintaada iyo caqiidadaada iyo dhaqankaaga iyo qaab nololeedkaagu isbedelo, dan Leadership attitude baad leedahay, dadkana waad bedeli kartaa. Markaa haddaad se adigu bahal wuxuu soo gaadhaba cunaya tahay, nin reer hebelaa tahay oo reeraha kale iska celinaya, intii dee xaggaa lagu hayay uun plus one uun haddaad noqonaysana, maa fi faa'ida. Halkeedii baa la joogaya. Adiga iyo adeerada iyo awowyadaba si unba u jabnaanaysaa, si unbaana loo sii hoos maraya. Waxaynu isugu faano markaynu reeraha nahayna waxa weeyaan reer hebel iyagaa iga dhimasho badan, maaha annaga ka nolol badan. Waa 100 baanu ka dilay, iyana 10 bay naga dileen dhowrkii dagaalaanu gallay. Dee maxaad kordhisay? Waa 110 nin oo Soomaaliyeed umada aakhira qabadsiiseene. Adna wax maa taransan, isna wax maa tarin. Inaad nin Soomaaliyeed aakhira u dirtaa waxtar kuma aha, maaha waxaad soo kordhisay, maaha waxtar maaha. Idan nooca ayaynan u fekerin ee nooca ah inaynu wax kordhin karno oo caqli keeni karno oo aqoon keeni karno oo ummaddan kor u qaadi karno aan dib uga fekerno. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.